Kadib wuu kasii tagay, Itoobiyuu tagay, wuu ka tagay, wuxuu tagay Suudaan uu maray, Liibiya maray, saxarihii Ilaahay intaas waa u fududeeyey. Markuu Liibiya tagay waxaa dhacday, wuxuuna soo wacay habeen doono. Waxaa dhacday horta doonuu raacay, doonta badda markuu saas u gashay aa la doonta way haleysan tahay camal, dadaa ka haray, dadaa ka haray. Markay ka hareena asaga uu dadka ka haray ku jiray. Haddana doon labaada imaatay, doontii labaad uu raacay. Waxaa dhacday doontii labaad markuu raacayaa, wuxuuna soo wacay habeen, wuxuu yidhi: "Caawa badda galaa, ogaada, macasalaam, iisoo duceeya." Marka saas dhacda baddiyuu galay. Intaas anoo war dambeys kadib wax wara ma ka helin ilaa iyo hadda. Waxaa kasoo wareegtay 14 sano.
Soo bandhigidda xaqiiqooyinka tahriibka waa halkudhigga dooduu ciwaankeedu ahaa oo lagu wacyigelinayay tahriibka iyo caqabadaha lagala kulmo. Talaxumada tahriibka waa musiibo eedeeda la wada leeyahay. Tan iyo burburkii dowladnimada ee Soomaaliya waxaa meesha ka baxday istaraatiijiyada qaranka ee daryeelka xuquuqda muwaadiniinta, waxayna dadkeenna ka doorbideen in ay u kala firxadaan dalalka dibadda. Mashruuca qaxootinimada ee soo bilowday bilowgii 90-aadkii ayaa waxa uu weli sii salfanayaa nolosha kumanaan qof oo Soomaali ah, kuwaasoo isku biimeynaya tahriibka badaha. Waa hubanti in xanuunka tahriibka gocasho iyo caloolyow ku beeray kumanaan qoys, kuwaasoo dadkii ay jeclaayeen ku la'deen ama ku la'anaya badaha, gaar ahaan badaha Liibiya, Masar, Mediterraneanka ilaa xeebaha Lampedusa ee dalka Talyaaniga iyo Gariiga. Mashaqo geeriyaada ay baduhu ku noqdeen dhallinyarada Soomaaliyeed ee dalkooda hooyo uga cararaya shaqola'aanta, colaadaha iyo faqriga saameynta xooggan ku yeeshay 98% ummadda Soomaaliyeed, iyadoo inta badan nolosha sare ku nool yihiin dadka dabaqadda sare ee u shaqeeya dowladda iyo hay-adaha caalamiga. Guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamed Makaraan waxa uu ugu baaqay dowladda Soomaaliya, iyada oo kaashanaysa dowladaha Soomaaliya daneeya, in ay warshadihii dalka dib u soo celiso si dhallinyarada Soomaaliyeed ay shaqo abuur ugu noqoto ayna kaga badbaadaan dhibaatada uu tahriibka leeyahay.
Dhalinyarada Soomaaliyeed maanta runaantii 75% waayo dalkeena Soomaaliya markii la fiiriyo, haddana waxay u badan yihiin dhallinyarada dad wax bartay oo maanta aqoon leh oo jaamiciin ah. Waxaan ognahay dalkeena burburkii soo gaaray waxyaabaha uu saameeya waxaa ka mid ah in warshadihii iyo meelihii ugu muhiimsanaay ee dhallinyarada fursadaha fiican ay keeni lahaayeen in waddankeena oo lahayn, laakiin inay noqoto hadda maalmahan ugu dambeysay dhallinyarada sidee fursad loogu abuuri karaa oo amba shaqo abuur, in mashaariic yar yar loo raadiyo, mashaariicdaas oo maalmo kooban soconayo, maalmo kooban kadibna barnaamijka iska dhammaanayo. Sidaan hadda annaga ka warhayno, gobolka Banaadir waxaa jirtay dhallinyaro fara badan oo fursadahaas helay. Fursaddii markay helaanna waxay noqonaysaa meel runaantii ee u noqotay jaranjaro ee si ugu sii gudbaan. Dowladdeena hadda Soomaaliya waa dareemi kartiin culaysyo badan ay haysto oo dhallinyarada Soomaaliyeed ma la wada shaqaalaysiin karo, laakiin annaga ka dhalinyaro ahaan waxaan sameynay barnaamij aan ugu magac darnay "Ha tahriibine wax tacbo". Ujeeddada waxay tahay qofka dhallinyarada ah waa inuu hal abuur la imaadaa oo fikir keensadaa, fikirkaasna siduu ku maalgasho lahay ama loogu maalgeli lahay, kadibna dalka asaga uu joogi lahay. Waan ognahay tahriibka dhibaato badan inuu leeyahay, dhallinyaro badan aa runaantii nooga dhimatay, waalidiin badan ayaa dhulal amba lacagihii ay ayaga haysteen oo keed ku ahay intay dhallinyaradii ka baxsheen. Sababtana keenayso ninka maanta walaalka ah saaxiibkaa markuu baxo oo aad aragtay inuu rafaad inta baray rafaadka, laakiin asagoona kuu sheegin, markuu dibadda tagana oo sawiradii iyo wixii markuu meeshii kaaga sheekeeyo damacaa ku galayo. Marka dhallinyaradii, marka waalidiintii, markii qofka wiilkooda markuu dhaho "Hooy, waxaa u baahanaa inaan baxo", maamada waa calool jilcaysaa amba aabbihi waa calool jilcaca, wuxuu isdhaha wiilkaaga intii problem ku dhici lahay waddan ka dir. Laakiinse waxaan rabnaa in maamooyinka, waalidiinta, in barnaamijkan oo tahriibka sidii lagu jooji lahay qaybta ugu muhiimsan horta waalidiinta waay.
Abwaan Maki Xaaji Banaadir oo ka mid ah haldoorka Soomaaliyeed kana qayb galay barnaamijkan muggale ee soo bandhigidda xaqiiqooyinka tahriibka ayaa waxa uu si qoto dheer u qaada dhigay tahriibka iyo sida uu ku yimid. Wuxuuna Abwaan Maki Xaaji Banaadir uu sheegay in shakhsiyaddiisa uu diiday inuu tahriibo kadib markii uu arkay dhibaatada haysata ama ay ku nool yihiin kuwa tahriibka ku qalqaalinayay.
Qabyaaladda markay qooqday oy qooqday, waxay u baahatay in la guursado. Dagaalaa guursaday.
Qabyaaladii dagaalaa guursaday, waa uurowday, waxay dhashay tahriib. Tahriib isagana waa qooqay, wuxuu dhalay qaxooti. Qaxootigii isagana waa qooqay, magafow dhalay. Intaas kaftanaan ka dhigaynaa. Aniga horta abwaan markay ahaan abidkayga ama weligayga inta aan jiro qof ku fikiray ma ihi inaan tahriib galo. Inta cimrigayga ka dhimanna Ilaahay iima kaso aniga iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantood. Safaro iska kookoobanaan galay. Markaan inta ka baxo oon waddan aado, waddankii Soomaaliya iiga horeysa, talooyinka koowaad oo ay i siinayeen waxay u badnaayeen: abwaane, dalka wax ma yaalo, Xamar joogis male, ee baasaboorkaaga gub, qaxooti noqo. Qofka markuu tala ku siinaayo isaga qaabkiisaa la cabiraa marka hore. Qofka talada isiinayo ama kuwa talada isiinayo haddii la rabo xaliba ma cesheynin.
Haddii aad si nabada ku tegaysa Yurub, cid kuu diidaysa ma lahan, balse waxa la diidayo oo dadka laga wacyigelinayo waa in qofka uusan naftiis haligin, aabbahana ama hooyadaana aysan kuu barooran. Sidaas waxaa tidhi Ifraax Axmed.
Adigoo waddo cad, waddo saxan ku baxaya ku bax, laakiin nafsadaada ha haligin. Hooyada ayuu ku oynin wiilaayaa naqday, aabbahaaga yuu ku oynin gabadheeda curadaan waaye. Ka fikir inta aadan bixin, waddo saxan ku baxda bixaysid, balse ha badin ciil iyo ooyin waalidiintaada. Dalkaaga wax kuu dhaamo ma laha haddii aad naftaada magafo u geynaysa halaasoo dhaha.
Sheekh Cali Xoogsade oo ka mid ah mashaa'iikhda Soomaaliyeed ayaa sheegay inaysan diinta Islaamka meelna kaga jirin in nafta la biimeeyo.
Arrinta koowaad, dacful iimaana jiro, wacyi diineed ma jiro. Dadku hadday dhib dhaco amba musiibo dhacdo, diinta Islaamku hadduu qofka yaqaano waxay u dardaarmee sabar iyo iimaan iyo dulqaad. Dulqaadkiyaa dhammaaday. Hal qarax hadduu dhacba kooxaa tahriibaysa maalin walba. Meeshi la rabay in dhabarka la xirto, la sabro, dalka lagu adkaysto. Anigu waxaan ahay dadka Yurub si caadiya u tegey, laakiin waxaan go'aansaday anoo baasaboor weyna qaadan inaan soo laabto, weliba anoon shilin haysan aan soo laabto. Waxaan aaminsanahay in la noolaan karo, laguna loo noolaan karo dalkan. Iimaan la'aan waa qodobka koowaad. Culimada dhinacooda gaabisaa ka jiro, amba dowladda dhinaceeda wasaaradda awqaafta gaabisaa ka jiro. Dadka iimaankooda hadduu qawi yahay, masaa'ibtu way ku sabri lahaayeen. Wabashir asaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kow taas. Qodobka labaad waxaa la dhahaa saaxiib xun. Waxaa nabigu wuxuu dhihi jiray sala Allahu alayhi wasalam, falyandur axadukum man yukhaalil, qofkiina iska fiiriyo wadaagiis. Dadka tahriibaya oo dhan waxaa tashkiiliyo saaxiibo amba dallaalo, dadka muharibiinahoo dadka tahriibiya oo suuqyada meelaha ka furfuran oo xafiisyo u furan yihiin tahriibintaas. Marka qofka asagaa rabo inuu dhumo, laakiin si uu u dhumo koox dhan uu dhimana. Hal qofoo walba oo qalbigiisa shaydaan duufsado, tahriib ku dhaco, waxaa lagama maarmaana inuu fayraskiisa iimaan la'aantiisa gaarsiiyo koox dhan oo dhallinyara.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.